Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo 34 sano kadib markii ugu horreysay aqoonsi ka heshay mid ka mid a dalalka caalamka, iyo sidoo kale saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto Somaliland. Afar dal oo dhaca qaaradaha Eshiya, Amerika iyo sidoo kale qaaradda Afrika oo xilligan iyaguna ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland waa kuwama dalalka habeenka caawa laga sugayo. Maxaa ka jira in dowladda Etoobiya ay ku jirto? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Faa'iidada uu leeyahay aqoonsigani Somaliland iyo dowladda Israel aqoonsiga ku dhawaaqday, ulajeedka ay leedahay, waxyaabaha ay ku bedelanayso, iyo sidoo kale saldhigyada militariga ka samaysan doonto duleedka magaalada Berbera, saameynta ay ku yeelan doonaan Somaliland iyo faa'iidada ay u leeyihiin ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wafdi ka socota dowladda Maraykanka oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna la rajaynayo saacadaha soo socda in dowladda Maraykanku ay Hargeysa gudaheeda kaga dhawaaqdo in ay tahay dowladdii ugu horreysay ee gudaha magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale arrimaha xilligan la gudboon uu ku tallaabsan doono dowladda federaalka Soomaaliya, maxay arrintaasi ka tiri? Wararkeena warbixinaheena guud ahaanba caawa waxay ku egyihiin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale cidda xilligani ku xigta Israel ee ku dhawaaqi doonta, ma Etoobiya ama Maraykanka, Imaaraadka ma ku jira, dalka afraad waa kuma? Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasiyan daawada halkan kula wadaagi doona. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media, fadlan naga ilaawin subscribe ta, like iyo sidoo kale share-ta, iyadana muuqaalka meel dheer gaarsiisid si daawadayaal fara badan uu gaadho. Waa tahay, aan ku bilaabay. Dowladda Israa'iil ayaa noqotay 34 sano kadib dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale tan iyo habeenkii xalay taa warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa gilgilay aqoonsiga Somaliland uu soo socdo. Dowladda Israa'iil ayaa si lama filaana saacaddii lasoo dhaafay si degdega ugu dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay, waxaana noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsata dal madax bannaan. Haddaba dowladda Israa'iil ee xilligan aqoonsatay Somaliland saameyn intee leeg ayay ku leedahay adduunka? Awood intee leeg ayay leedahay? Dalal intee leeg ayay se maamushaa? Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee u badheedha arrintan, islamarkaasna bannaanka isu taaga. Ma ahan dalkii ugu horreeyey ee hadda aqoonsada, ee waxay aqoonsatay xilligii ay dowladda Somaliland qaadatay madax bannaanida Ingiriiska 1960-kii. Mar labaad ayay ku celisay 2026-ka oo lasii geli doono iyo dhammaadka 2025-ka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa horu sheegtay in ay aqoonsan doonto aqoonsiga Somaliland ay heli doonto sanadku intaanu dhammaan. Aad dadku waxay hadalhayeen mi aqoonsigii xaqu ka dhacay, balse xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay guul ka gaadhay arrintaasi. Sanadku intaanu dhammaanna Somaliland waxay heshay aqoonsigii. Israel xilligan haddaba maxay tahay danaha ay leedahay? Maxay ka doonaysaa Somaliland? Maxayse xilligan ka rajaynaysaa inay ka samayso gudaha dalka? Israel xilligan waxay ku bedelanaysaa waxyaabo muhiim ah. Waxaa la ogsoon yahay in Israel, Maraykanka, Taiwan iyo reer Yurub ay isku xidhan yihiin. Wadamada reer Yurub, wadamada Ingiriiska, Biljamka, Faransiiska iyo sidoo kale wadamo kaloo badan xilligan waxay aad u rajaynayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Shacabka reer Somaliland guud ahaanba xilligan waxaa u beriyey waa cusub oo aanay horay ugu tashan jirin in ay arki doonaan, islamarkaasna ay quuska taagnaayeen. Dowladaha reer galbeedka Somaliland waxay ku xidhi jireen balaan hello hal dalooda aqoonsada. Etoobiya waa la diyaar aqoonsiga, dalal fara badan oo kalena waa la diyaar aqoonsiga. Dowladda federaalka Soomaaliya haddaynu xaggeeda eegno, arrintan si weyn uga soo horjeeday islamarkaasi diidan. Waxay taagan tahay baroorta iyo oohinta inay caawa iska duugto. Waxaadan moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabal baa isu dumay. Dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Maraykanka, Taiwan iyo sidoo kale Israel iyo Soomaaliya ayaa wuxuu ugu dambeyntii ku dambeeyey natiijada ah in Soomaaliya ay ku dhacdo fashil iyo guuldarro iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa oo arrintaasi ah. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno haddaba Israel waxyaabaha ay ku bedelanayso, saldhig military, ilaalinta xeebaha maraakiibta oo maraya, sidoo kale waxyaaba la mid ah ayay dowladda Israel ku bedelin doontaa arrimahan. Dowladaha haddaba kale ee arrintan dabada ka wada yaa ka dambeeya? Israel waxaa la ogsoon yahay inay maamusho dalka Maraykanka oo aanu Maraykanku ka kaftamin arrimaha Israel. Maraykankuna waxaa la ogsoon inuu adduunka intiisa badan maamulo. Maadaama Israel ay xilligan Somaliland raalli ka noqotayna, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo ka raalli, Somaliland waxay helaysaa aqoonsi buuxa. Soomaaliyana 2027-ka waxaa la wareegi doona, sidaan xogaha rasmiga ku helayno, kooxda AAS ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo gacanta ku dhigi doona guud ahaanba deegaanadaasi. Si kastoo noqotoba, xaaladda xilligan laga dareemayo gudaha Soomaaliya waa mid murugo weyn xilligani ay ku dhisan tahay. Waxaana la arkay waraaqa ay soo saarayaan Fahad Yaasiin iyo madaxdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo kuwa haddaba oo ay leeyihiin Somaliland bohol bay ku dhacaysaa, dalka ha kala jarin iyo wax la mid a. Balse guud ahaanba arrintaas waxay ku dhammaatay fashil.
Waxaanay Somaliland gaadhay guul, waxaanay noqotay dal ka mida qaramada caalamka. Israa'iil oo Somaliland aqoonsataa waxay ka dhigan tahay adduunka oo Somaliland aqoonsata. Sababtu waxay tahay saamaynta iyo sidoo kale hagitaanka ay ku leedahay Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta Neetaba. Israa'iil waa midaan marnaba la barbar dhigi karin wadamo Afrikaana iyo sidoo kale wadamo kale toona. Haddaba falcelino kala duwan ayaa arrintan ka soo baxaya. Hadda wararka degdegeena soo gaadhaya waxaa ka mid ah in Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, qoraal uu ka soo saaray uu ku soo qoray "Hadday ciin daaqday", oo micnaheedu ay tahay Soomaaliya ciin daaqday oo waanu ku fashilanay arrimihii aanu Somaliland kula dagaalamayna. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland maanta waxay taagan yihiin guul iyo sidoo kale inay ka guulaysteen cadowgoodii 34-ka sano ku taagnaa ee Soomaaliya, maadaama aanay Somaliland lahayn cadow aan Soomaaliya ahayn. Xaaladaha ayaa daba xilligan waxaad moodaa in ay shacabka reer Somaliland durba laisugu soo baxayo dibadaha oo loo diyaargaroobayo sidii loo dabaaldegi lahaa. Magaalooyinka Burcaha iyo Hargeysa iyo Somaliland caawa waa kuwo ruxmi doona oo aad loogu dabaaldegi doono guud ahaanba wadooyinka iyo sidoo kale suuqyada. Xukuumadda Somaliland tan iyo hadda aqoonsiga kama hadal oo warku waa degdeg oo mar dhoweed ayuu soo dhacay, balse waxaa jira warar fara badan oo arrintaas ka soo baxaya oo iskhilaafsan oo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland xilligan waxay heli doontaa kaabayaal dhaqaale, maalgashi caalami ah, dhismaha militariga, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo kursigii dowladda federaalka Soomaaliya Qaramada Midoobay oo hadal geli doona kadib, maadaama kursigaas ay iska lahaayeen Soomaali Britania ee aanay lahayn Soomaali Itaaliya. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka dambeysa xaaladdu sii bedelayso, isla markaasna ay noqonayso in Somaliland xilligan ay noqotay ta guusha gaadhay, ta hor u socotay, ta xilligan tallaabsatay. Anigoo warkan idiin soo tabinaya, waxaan ka soo tabinayaa gudaha magaalada Burco. Run ahaantii, xaqiiqatan waxaan dareemayaa caawa in ay xaaladdu ka bedelan tahay sidii hore. Wararka saa u tabin jiray xitaa waa dareemi kartaan oo uma tabinayo. Waxaan dareemi karaa in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo waalidiintay iyo sidoo kale eheladayda iyo qaraabadayda qaarkood ka mid ah ay u naf waayeen, dhanka kalena qaarkood intooda badan usoo dagaalameen. Sidoo kalena maantoo kale lama odhan karo war dhexdhexaad ayaa la tabinayaa, ee waa in la tabiyaa warka xaqiiqada ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay inta qarannimada iyo sidoo kale wadaniyadda Somaliland ay ku dheertahay, muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Waa maalinteennii, waa maalinteennii, waa maalintii dalkeenna. Si kastoo noqotoba, haddaynu dib ugu laabanno mowduuca, hadda warar kaloo soo dhacaya ayaa sheegaya in dalka Itoobiya laftarkiisu xilligan madaxtooyada Itoobiya shir ka socda la doonayo in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, lagana taagay calanka Somaliland. Waa arrimo fara badan oo isdaba socda oo aad xilligan moodid in Somaliland ay ka guulaysanayso Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka, sida la sheegaya, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya war soo saartay, taasoo iyadoon sheegtay inay cambaaraynayso aqoonsiga Somaliland ee dalka Israa'iil ay siiyeen. Waa tahay daawadayaal, halkaan nagala socota Gurmad Media, muuqaalka noo share garee, noo like garee, meel dheer nala gaadhsiiyo oo nala dadaal si aan u noqono guulaystayaasha guushooda meel dheer gaadhsiiya. Tan iyo wararkeena kuwan xiga waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxoogaa ka soo kordha halkan isha ku hay.